Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, qisadeennii qaybtii labaad ayaan maaragtay bilaabaynaa. Waxaan rajeynaya inaan kusoo gebagabeeyo qisadan. Waa islaantii xoogaa madaxa ka xanuunsanayd oo la waayey, xaaladeeduna ugu wardambeysay Dhuusamareeb, wiilkeediina uu Xamar galay. Waxaan rabaa in halkaa kasii bilaabo si aysan inugu dheeraan. Wiilkii uu Xamar tegey, xaafadda la yidhaahdo Hodan meel ku taalla oo furin ka lagu sameeyo ama roodhiga lagu sameeyo, rootile ah, in uu ka bilaabay roodhi, rooti, roodhi haddaad tirahdo waa Hindi, laakiin rooti waa Soomaali. Meesha roodhiga lagu sameeyo uu tegey oo uu halkaa ka shaqo bilaabay. Xamarna hooyadii uu ka raadin jiray. Xamar hooyadii ka waa, inta degme ay tahay dhowr iyo tobanka degmaba ka raadi, ka waa, si kasta yeel. Hooyadii waa ka qustay ninkaasi. Wuxuu u qaatay hooyadii qof madaxa ka xanuunsan maadaama ay ahayd dhinaca dhimirka, iyadoo waalan inay meelahaas isaga dhimatay wuu u qaatay. Ninka waa iska shaqaystay, Ilaahay waa u kala kiciyey. Ninkii xaafaddii buu ka guuray, xaafad kaluu degay dhinacaas iyo wuxuu degay Madiina. Meel weyn buu furtay, ilaa wixii buu bartay naqshadii, meel buu furtay. Xamar dhul buu ka gatay, meelo badan buu ka furay, laamo badan buu u sameeyey. Qof reer baadiye ah oo baadiye inta ka soo galay magaalo soo galay oo la qabsaday, oo mogtay dadka baadiyaha ka yimaadaa markay magaalo soo galaan waa dad aad u maskax furan, dhab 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 dhab, isla markaba xogta iyo waxbay la baxaan. Markaasay waxsaa dhag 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 dhag. Waa dad macnaha qofka magaalada ku dhashay oo ku qaangaaray oo mitun iyo Govinda madaxa uga buuxa moogtay, laakiin kaas geeda uun buu yaqaanay, wax ka badanba ma aqoon, iyo gabayo iyo sheeko noocaasa. Laakiin kalaro iyo balaayo iyo adigu waxaan qashinka magaalada yaal oo dhan oo ayuu nooca ah uu yaqaan, qofku ma yaqaan. Maskaxdiisa oo weli nadiif ah ayuu yimaadaa inta badan 90%. Markaasay reer baadiyaha, dadka baadiyaha ka yimaada, isla markaba magaalada si fiican bay ula qabsadaan, waxbay magaran. Walow reer magaalku maagaan oo dhahaan dhal magaalo inta la noqdaa way dheer tahay, laakiin dhar magaalo inta la qaataa way dhowdahay. Macnaha sida loola qabsada bay ka wadaan, iyada laftigeedu saasay ula jeedaan, la qabsiga siduu qofku ula qabsado. Balse ninkan Ilaahay xaaladii dhagdhag waa u fududeeyey. Ninkii wuxuu noqday roodhila caana oo la yaqaan, Muqdishona caanka ah, oo tusaale ahaan haddaan idhaahdo Forne hebel, xarfaan badan baa garanaysa, walow magaca la kala qaadqaato. Oo waxaa ku arkaysaa xalwa Kismaayo baad waxaad ku arkaysaa Boosaaso, Kismaayay ku taallaa, Xamar bay ku taallaa. Xalwa Somow baa ku arkaysaa ama xalwo Boqolsoon ama ma garanaysaa, baad meel walba ku arkaysaa gobolladoo dhan, walow magaca saa loo kala qaadqaato. Balse asalkaa ninkii magacyada magacaa bilaabay roodhilah caanka ah buu ahaa. Ma raba laakiin inaa hebel dhaho. Okay, ninka waa u kala kacday. Ninkii waa dhalinyaro uu ahaa soo mahayn, wuu soo koray, waxaa isugu darsantay da'diisii oo weynaatay xoogaa. Waa guursaday, gabar buu guursaday, dhaqaale waa sameeyey. Waxaa ku soo dhacday magaaladii Wardheer uu ka tegay ninkani. Wardheer aabbihiis iyo ciyaalkii walaalihiis ahaa oo eedadii dhibi jirtay ay dhashay iyo ciyaalkii dhibi jiray wixii baa jooga, laakiin mar walba waa walaalihiis. Wuu baxay marka, wuxuu tegey meeshii la yidhahdo Wardheer. Marka mudday ku qaadatay, muddo sanada ah, inuu shaqadiisii iyo wixiisii uusan ka dhex bixin oo u bartiisa joogo. Hase ahaatee xaajadii waxay noqotay inuu baxo, uu is yiraahdo bal dhulkii aad ka timi dib u soo fiiri, waase sidee. Baabuur uu leeyahay oo cajiib ah isagoo wata ayuu meesha ku laabtay.
Markaa baabuurta la wato Land Rover oo inta badan dowladdu wadato oo baabuur saaciidda u kala jeexa ah buu kaxaystay, oo ku qoran magaciisa dee isagu uu leeyahay buu kaxaystay. Wuxuu sii socdaba Dhuusamareeb buu bareeg ku qabtay. Dhuusamareeb buu dadkii iyo laba ilowba islaanta uu ka sheekeynaya, islaan xoogaa la ararki jiray bay ahayd oo muddo joogtay, laakiin wax garanayaaba ma joogaanba. Iska soo gudub. Ninkii Gaalkacayuu yimi. Ninkaasi reerkoodii ma haybsan, anigu reer hebel baanahay, saasaanahay, kaasaanahay, dad ehelkiisa, dad maaragtay reer magaaladii, dad reer war dheer ah ma raadsan, shaqana kuma darsan. Gaalkacayo markuu yimi buu bilaabay inuu bal cid iyo wax eeg eego, isagoon weli si fiicanna aan cid u helin buu dhaqaajiyey. Maalin buu joogay, hotel buu ka degay, shidaal buu ku shubtay, waa dhaqaajiyey, bartii buu kusii daayey. Wardheer buu isa sii taagay. Cajiib. Wardheer hadduu tegey, aabbihiis ma noola, aabbihiis waa dhintay. Carruurtii walaalihiis ahaa waa koreen. Magaaladii hadduu galay, gurigii ayeeyadii iyo awowihii ayuu tegey, oo ah gurigii isaga lagu barbaariyey oo lagu wada hayn jiray hooyadiisoo madaxa ka xanuunsan iyo isaga. Gurigii hadduu gargaraacay, albaabkii gaariga dhigtay, gurigii buu gargaraacay, guriga waa laga furay. Waxaa cajiiba, gabar yar oo 6 sano jirta baa albaab ka furtay. Saasay u fiirisay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Wuxuu yidhi, waxaan rabay reerkii, yaa jooga? Markaasay tiri, hooy waa maqan tahay, suuqay jirtaa. Markaasuu yidhi, hooyadaa magaceed? Markaasay gabadhii yareed waxay sheegtay hooyadii magaceedii, isaga hooyadiis magaceedii bay sheegtay. Markaasuu wuxuu u qaatay magac kale. Macnaha tusaale haddaan dhaho hooyo Ruqiyo bay tiri. Markaasuu yidhi, adiga magacaa? Say tiri, heblaayo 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 hebel, ma garanayo. Ruqyadana tusaale ahaan Ruqyo anaa isagala baxay, laakiin hooyadii magaciisi magaceedii bay sheegtay. Cunugtu muu garan, marka hooyadiisna maba u qaadanba iyo waxan meeshaba kama soo rogan. Marka yaa kaloo joogo? Qof weyn, cid weyn, qof weyni ma joogo. Wuu baxay, meel maqaaxiyuu istaagay, gaarigiisuu la kala wareegay, meel maqaaxiyu hor istaagay. Maqaaxidii buu marka dadkii joogay, ninkan isagoo yar buu cararay, in badan buu maqnaa oo maaragtay dhowr iyo toban sano ah buu ninkani maqnaa, laakiin ninkan cid ka warqabtaa ma jiro, xaalkiisa iyo afaarihiisa iyo noloshiisa iyo si uu yahay iyo meel xaaladi maraysa lama oga. Cid xaaladiisa ka warqabtay iyo ninkan baabuurka wato oo ladan oo cidina ma oga. Ninkii maqaaxida, meel maqaaxiya bay ahayd, maqaaxida ninkii lahaa oo meelsha maaragtay lacagta laga bixiyo fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi, hebel. Caadi buu u garanayaa, isagu toos buu u garanayaa, xariifkaani maba yaqaanba. Salaamu calaykum hebelow. Wuu arkayay inuu gaariga ka soo degay. War hebel, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqe? Niyo waxaan rabay reerka nooca iyo noocaasa, aniga hebel baa lay dhahaa, in hebel hebel baanahay. Yaa wuu gartay ninkii in hebel hebel oo odaygii, walow aysan isku reer ahayn, balse wuu gartay, ilaa waa nin deegaanka ah. Odaygii hebel ah ahaa, oo adigu kee ahayd?
Markaasuu yidhi, anigu waxaan ahaa ninkii noocaa iyo noocaasa bahgooniga ahaa, hadda waxaan tegay niyo xaafadii halkan, cidna waa ka garan waayey, cunug yar baa iga furtay. War bal aamus buu yidhi, aamus, xagga u laabo. Nin buu ku daray, wuxuu yidhi meeshaas dukaan laabka ah buu yidhi, dukaankaas gee, war islaanta dukaankaa gadaysaa waa hooyadaa buu yidhi. Ninkan hooyadiis inay nooshahay xataa uma tirsana, wuxuu u qabaa inay dhimatay, nolol iyo geeri midna kuma oga. Hooyadaabaa dukaan gadaysa. Hooyadii markii ugu dambeysay dhimirkay ka xanuunsanayd, waxay iska ahayd qof maaragtay xoogaa maaragtay. Ninkan xataa waxay ku dhashay, waxaa loogu daray aabihiis qaraaba qansaxnimo iyo qaraaba kiil, waa loo qaraaba kiilay. Luguhu wuxuu yidhi lugahan qaadi waayey, baraf bay luguhu noqdeen. Macnaha hooyaday oo nool, aabahaas dhintay waxbaba igama gelin, hooyaday oo nool oo haddana dukaan gadaysa, macnaha waxay ila noqotay wax aanan arki karin oo aan macquul ahayn oo qalbigayga aan kusoo dhici karin. Anoo lugaha qaadi waayey oo gariiraya oo dhidid saa iiga daadanayo baa laygeeyey. Waa arkay buu yidhi, mise waa hooyaday oo de laakiin Ilaahay nuur iyo qurux Ilaahay saa uga birbiriyey. Anigu nin weyn baa noqday, ninkii ay taqaanay maahi. Teeda kale berigii hooyaday maskax ahaan ay u xanuunsanayd wax badan imay aqoon oo imaba garanaynba wax badan. Waana qoftaas de iska dhaqaaqday oo ma garanaysa, aan ma garanaysa, imaba garanayso, ninkan weyn ma garanayso. Mar allaaliya markaan arkay buu yidhi baan iska ooyey, hooyo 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 waxaan ahayn afkayga waa laga waayey. Isla markiiba dee beer wax dhalay weeye, way i garatayoo way igu dhegtay buu yidhi, dhab way iska oyday. Meeshii baan isku barooranay. Dukaanka waxaa jooga laba islaamood oo habaryarahay ah oo kale baa la fadhiya, oo midna baadiye ka timi, midna ay magaalada degan tahay baa la fadhiyey. Islaamihiibaa waa laiga fujin waayey, habaryar heblaaye iyo habaryar heblaayo. Anigu waa garanayaa buu yidhi marka iyaga. Laakiin anigii uunbaa isbedelay, sababtoo ah anigii garhareed baan yeeshay, shaarubaan yeeshay, shaarubahan la baxay, garkaan lay garan maayo, nin weyn baan u ekahay buu yidhi, oo lay fahmi maayo. Habaryaro xataa dee wixii yarka ahaayoo ka tegey oo caatada ahaa, reer baadiyaha ahaa, weg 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 weg, oo intuu haamaha dalooliyey, bahalaha maxay ahayd, xababka dalooliyey, cararay ma ahi, nin weyn oo garhareed leh oo baanahay. Wuxuu yidhi halkaasaan waxaan kula kulmay hooyaday macaan. Hooyaday sheekadii islaanta, wuxuu yidhi halkaasaan uga noqonaynaayo. Wuxuu yidhi hooyaday, waxay tiri hooyaday siduu sheekada ay uga sheekaysay, anoo waxaan joogaa Dhuusamareeb baa Ilaahay caqligayga ii soo celiyo aan caadi noqday bay tiri. Waxaan is ogaaday inaan Dhuusamareeb joogo, magaaladu Dhuusamareeb tahay. Waxaas waxay tiri waa iska dhaqaaqay, baabuur baan raacay, Gaalkacayaan tegey. Gaalkacayaan waxaan u tegey dad reerka ah, dadkii reerka ahaabaa nooli i siiyey. Markaasaan noqday. Magaaladii baan tegey, magaaladaanaan imi bay tiri maamadu, oo Wareer baan kusoo noqday bay tiri, anoo fay ah oo aan waxba qabin. Dee cid i daweysay iyo cidinamaba jirinba, laakiin Ilaahay uunbaa i daweeyey. Sidaa daraaddeed markaasaan waxaan noqday qof jawiga la qabsatay. Walaalahay baa xoogaa xoolaa i siiyey, xoolihii baan qaadi jiray oo waxaan geyn jiray Gaalkacyo iyo adigu gedisley baan noqday. Kadibna dukaankan baan furtay. Kadibna waxaanu isguursanay nin la yidhaahdo hebel, gabadhaas yarta ah oo walaashaya baan u dhalay. Xabaddaasay dhashay, khalaas. Macnaha waa xabaddii ugu dambeysay baa laga gaaray baan oran karnaa. Ilaahay xabaddaasu siiyey, macnaha laastigii ugu dambeysay.
Qof weyn bay ahayd, laakiin markii ugu dambeysay baa xabaddaas Ilaahay gabadhaa yar siiyey, gabar iyo wiil. Wiilkeedii macnaha inuu cararay oo taariikhdaasaa loogaga sheekeeyey, laakiin meel uu u cararay iyo qof damboo sheega kama duwanayn inuu dhintay, iyada ugama duwanayn. Isagana hooyadiis intaasba waxay u ahayd qof dhimatay. Markaas kadib ayaan buu yidhi, anigu hooyaday waxaan iri, hooyo, meeshan adiga iyo gabadha yar iyo adeerkayba ku noolaan maysaan. Marka adeerkay wuxuu lahaa reer iyo caruur buu lahaa kale, inakeen baan ku iri. Calaa kulli xaal odaygu wuu diiday, laakiin dukaankii islaantii habaryartay ahayd oo reer magaalka ahayd oo caruuro iyaduna haysata, xaas ahayd, tii reer baadiyahayd mahaya, tii kale bay hooyo waxay tiri, ka tegi kari maayo ilaa aan tababaro. Ilaa wuxuu yidhi, hooyo, dukaanka duuduub u sii, hanti anaa kuu haya, waad raacaysaa, mana kaa tegay adiga gabadha. Adeer hadduuna raacayo hana raaco. Laakiin dukaanka markii hore wuxuu yidhi waxaan rabay inaan siiyo reerkaas, laakiin reerkii waa reer baadiye, macnaha adeerkiis weeya, walaalihii ma aha. Wuxuu siinayaa dukaanka waa hooyadii ninka ay gabadha u dhashay oo adeerkiisa buu wuxuu rabay inuu siiyo. Markii uu sheegay oo yidhi anigu raaci maayo oo reerka kama tegi karo, kadib bay habaryar sheekadu gashay, qaraabo qansax. Habaryartii bay islaantu wax fahansiisay, dukaankii la fahansiiyey, waana dhaqaajiyey. Anigu buu yidhi markaan imaanayay inaan arko oo xaaladda ogaado, bal hooyadayna aan bal in wax cid dambe oo sheegta aan ogaado in la helo baan u soo aaday buu yidhi, aabbahayna aan arko, laakiin walaalo walaalo iyo qaraabo iyo tol iyo afaaraha shaqadayda ma ahayn buu yidhi. Aniga waxaasoo dhan ciyaal Xamar baan noqday, ciyaal Xamar baan ahay, finish, waa dhammaatay, ciyaal Xamar baan ahaa buu yidhi. Sababtoo meesha aan wax ku noqday ku bulaalay Xamar bay ahayd, maba aqaani buu yidhi aniga soonahaas iyo ma garanaysa, maba aqaan, shaqadayna maaha, dadka ku nool waxbaba igama gelin buu yidhi baan aaminsanaa. Hooyaday iyo walaashay anoo wataan imi buu yidhi. Alxamdulilah, nimco iyo barwaaqo iyo hooyaday oo aan haysto. Aniga buu yidhi xaas kalaan guursaday, saddex xaas la noqday buu yidhi. Almuhim, si kasta ha ahaadee ninkii wuu joogaa Yurub, Soomaaliyana wuu joogaa. Waa nin meel walba degan baan oran karaa, dhinac kasta degan. Hooyadiis Allah u raxmado, laakiin nolol wanaagsan, caafimaad, barwaaqo, ladnaan, laba jeer soo xajiday, maaragtay, hooyadeed u soo xajiday, aabbaheed u soo xajiday oo xajka isaga noqnoqotay bay ahayd. Ma garanaysa qof macnaha xaajiyada ah oo xajka ilaa tirabaa ka afar jeer tagtay, aabbaheed u soo xajiday, hooyadeed u soo xajiday, iyaduna soo xajiday, ma fahmaysaa? Laba jeer iyaduna weliba soo xajiday bay hooyaday ahayd buu yidhi. Alxamdulilah, iyadoo faraxsan oo niyad fiican oo caadiya oo sheekadu ay noqotay ka mayro wixii kusoo maray ayay hooyaday buu yidhi geeriyootay. Alxamdulilah, anna waa dhaqnahay maanta, laakiin Ilaahay ayaa caafimaadka bixiya. Hooyooyin badan oo xanuunsan baa jira oo maaragtay aan caafimaad qabin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad taam ah uu siiyo. Hal su-aal baan uga noqonayaa, waxaan weydiiyey reerdhe, maadaama ay xaaladdu saas tahay, war wiilashii walaalaha ay ahaa iyo gabdhihii walaalaha ahaa iiga war. Wuxuu igu yidhi burbur kastoo dhacay iyo wax kasta oo dhacayba anigu bilow ilaa dhammaad reer Muqdisho aan ahaa, xaasaskayguna reer Muqdisho ay ahaayeen, aniguna aaggaasaan ahaa buu yidhi. Kumana noqon buu yidhi. Hooyadii maalinkan kasoo kaxaysay baa iigu dambeysay, halkaasay iga joogayaan buu yidhi. Gobollada dhexe xataa ma tago, hadda Soomaaliyada aan deganahayna buu yidhi waa Muqdisho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.